Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhur ugu door karoon waxaa ka mid ah:
Dadka ku dhaqan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo militariga Itoobiya ku eedeeyay inay hubeynayaan maleeshiyaadka Canfarta ee la dagaalsan.
KNN oo warbixin ka diyaarisay sababaha dagaal beeleedyada kusoo celceliya deegaanada Soomaalida.
Qaybo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo cabasho ka muujiyey imtixaanka dowladda ee maanta lasoo gabagabeeyey.
Midowga Yurub oo sheegay in malaayiin doolar ay siinayaan ciidamada Kenya si ay u laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya oo ayaan darro ku tilmaamtay hees laga hor qaaday madaxda Somaliland, taasi oo lagu ammaanay dowladda Itoobiya.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah:
Dad badan oo ku dhintay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaza.
Iyo khasaare ka dhashay dhisme kusoo dumay garoonka diyaaradaha ugu weyn caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalnimo Jimca, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun ee 2024. Warka duhur waxaa si wadajir idinku aqrinaya anigo Cabdiraxmaan Sheekha iyo Sumayo Daahir Salaad.
Aynu ku bilownay dadka ku dhaqan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo militariga Itoobiya ku ayaa militariga Itoobiya ku eedeeyay inay hubeynayaan oo ay dagaalka la saf yihiin Canfarta Soomaalida la dagaalsan. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaraha Cabdixakiin Gamaadiid.
Qaar ka mid ah odayaasha gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaq u diray dowladda federaalka Itoobiya, waxayna sidoo kale eedeyn u jeediyeen militariga Itoobiya, iyagoo sheegay inay markaasi dhexdhexaad ka ahayn dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Odayaasha dhaqanka galbeedka City ayaa sheegay in militariga ay markaasi ku hanjabeen inay tallaabo ka qaadi doonaan shacabka deegaanka, waxayna sidoo kale sheegeen inay markaasi militariga doonayaan in shacabka Soomaalida la gumaado. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ama odayaasha gobolka City oo arrimahaasi ka hadlaya.
Cismaan Barkhadla Dharaar. Waxaan joognaa magaalada Xoori, boqorka Afballaadh ayaan joognaa. Waxa aan maaragtay aan ka cabanayno waa dowladda Itoobiya. Waxa dalkayagii hore nooga soo bixisay ee magaalooyinkayga noo soo saartay ee na daba socotay 6daas sano sa noo daba socoto waa Itoobiya. Canfar annagu waan isnaqaanaa. Ilaahay in la hoos joogaan hoos joogu yidhi, annagu Canfar in badan baan isku muuqanoon isku aan maaragtay ayaan isla joognay. Canfari dhul lagama saarin, nagana saari dooni mayso. Waxa dhulka naga saari waa Itoobiya, waxa na daba socotay waa Itoobiya, waxa Ilaahay nagu lacag qaadanaysa waa Itoobiya, waxa dadkayagii iyo guryahayagii dadkayagii hasuqda guryahagii naga waa Itoobiya. Ilaa haddaabayna daba socotaa. Fartana inuu Ilaahay waddankayaga nooga dhex qaado ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhiigga ma jeclin, keega ma jeclin, dhiiggeega kayaga ay dhiiggayaga ay maaragtay na ma jeclin, inuu Ilaahayna kala kaxeeyo. Horta taas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxa weeyin tan Ilaahay hadda ayna daba socotona maanta u dambayso magaaladayadii waa taa way noo uraysaa. Kolkii Canfar aan isgallo ee ka Ilaahay noo aan ka itaan roonaaneen iyuunbay soo gurmataa unay lacag nagu qaadataa. Kolka maatoo u dambaysana way noo soo xamaan qaadatay, dirayskay iska soo bixisaa, macawisay soo xidhataa, way noo timiday. Waxay tidhi waddankan anaa degaya halkan.
Xasan Kaliil Xareed baa layaa magacayga. Waxa aan joognaa waa Xoori, moqorka Abalaalayaa. Waxaan nahay dadkii Cundhufo, Cadayti, Garbaciisa gelaya oo socda oo guryahoogii ku socda oo galaya. Maanta waxaa inoo yimiday dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya labadaa waraaba ma diidin, mid uun ha yeesho.
Waan ognahay inay Canfarta u hiilinaysay. Dagaalkan wixii ka dambeeyey ee meesha dadka ka raray ee u diidan waa annaka hataa Buraani Jawlo way ahayn, hana dayso Canfarta. Annaka cadow nooma soo dhex maray weligeeye, horena nooguma soo dhex marin Itoobiya, iminka nooma soo dhex maray. Dadkii meeshaa gelaya saddexda magaalo iyaa nahay, waana galaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan galaynaa. Hana dayso Canfartan. Annaku nabad ma diidina, iyadaa diidda nabadda, way taqaanaa dhulkayga ha tagto. Mas-uul aan cadaali ahayn cadaabtuu u dhow yahay. Itoobiya annaku ma kursibaa saddexda magaalo ay ka doontaa? Ilaahayow baan leeno, nabadgelyaan leeno, guryahayagii baan galaynaayo, shahiid baan nahay, Allaha weydiiyey. Cadaalad darrada Itoobiya hadday dowlad tahay ay xaq qaranayso, guryahayagii baan galaynaa, cid kalena ma lihina, dadkii meeshaa lahaa baan nahay. Itoobiya hana dayso Canfarta. Nabad waa lagu kari waayey, 10 mar baa shir la galay, way diiday nabadda. Waxa weeyaan maxay iminka soo doonta dowladda Itoobiya naga soo dooni? Anigaa u hilinaya oo warkan ka dambeeya hataa hadda way ahayn, hana dayso. Sidaasaan leeyahay. Soomaalidu hana maqasho, caalamkuna hana maqlo. Waxaan galaynaa oon ka laamayn yaa 5 kiilo way u uraysaa Cundhufa, guryahayagii way u uraysaa, waan galaynaa. Nabadiina way diiday, sidaa baan leenahay. Way diiday nabad, way diiday.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Warbaahinta KNN ayaa warbixin ka diyaarisay sababaha dagaalabeeleedyada kusoo celceliya gudaha dalka. Wariyaheena Cabduqaadir Xaamud ayaa warkan inoo diyaariyey, warbixintan inoo soo jeedinaya.
Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedka ayaa noqday bar madow oo ka tirmila dadka Soomaaliyeed, waxaana mar walba oo dagaal dhaco lagu waayaa dad qaali ah oo dalka indho u ahaa iyo ubax soo baxaya intaba, iyadoo lagu xasuuqo si miir la'aan ah dadka kuwooda jilicsan ee birmageedada ah, haba ugu badnaadeen haweenka iyo carruurta. Dagaaladan u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee kusoo noqnoqday dadka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa dhacdada ugu foosha xun uguna xanuunka badan marka loo eego dhacdooyinkii dalka soo maray, iyadoo la xasuusan yahay in burburkii dalka ku yimid sanadkii 1991-kii uu dagaalka qabaliga buddhig u ahaa. Dagaalada ka dhex qarxa maleeshiya beeleedyada ayaa inta badan ka dhaca deegaanada maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in dharaar kasta oo dagaal dilaaco lasoo wariyo tiro dhimasho iyo dhaawac aan xisaab lahayn, taas oo si siman ay uga gilgishaan ugana uurxumaadaan bulshada inteeda kale. Arrinta ugu xanuunka badan kuna dhibicda dhegaha dadka Soomaaliyeed ayaa ah qof gurigiisa iska jooga ayaa loo dilay aana qabiil, iyadoo aysan jirin wax lug ah oo qofkaasi ku leeyahay dagaallo dhacay, balse keliya loo beegsaday beesha aan iseenno ayaa kasoo jeeda. Qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug waxaa ka taagan iskuna hor fadhiya, welina aan xal rasmi ah laga gaarin, laba maleeshiya beeleed oo isku haysta dhul daaqsimeed, iyadoo xaaladan colaadeed la wariyey inay ku dhinteen tiro ka badan 20meeyo ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 50meeyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Korneyl Cali Muuse, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho, ayaa xaqiijiyey in dagaalkan uu ka dhashay khasaare lixaad leh, isagoo tilmaamay in dadku isku dilayaan aqoon darro maadaama ay yihiin dad reer miyi ah.
Waxay isku haystaan mala aqlixuma isku haystaan. Waa dadka reer miyi oo aqli gaab ah, qoryana haysta, wax kaloo sabab ma jiraan. Dhul dadkan waa dad wada dhashay, weligoodna wada deganaa. Dhulkaasna waa xool daaqsimeed oo dhul ay wada daaqi jireen gooye. Wax dhulahoo meeshaa laysku qabsada annagu kumaana arag. Magaalooyin iyo maansaco laysku haysta maana arag. Dad shaydaan uu ka adeegtay weeye. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay qaboojiyo oo intaas nooga sino. Wax kale oo hadda aan kaaga sheegi kara ma jirto.
Dhammaan dhacdooyinkan la xiriira amni darrada ee ku saabsan dagaal beeleedyada muddooyinkii lasoo dhaafay soo badanayay ayaa kusoo beegmayay iyadoo dowladda iyo maamulada oo isgarabsanaya dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah falaqayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayaa shaaciyay inay jiraan dad dana gaar ah ka dhex raadiya dagaalada qabaliga, sidoo kalena ka dhex macaashay, isagoo ku eedeeyay inay markasta huriyaan dagaalada ahliga.
Waxa weeye dee waa rag dhallinyaraha oo maarata iska baagamuudaha oo dagaalka galaa laleeyahay, marduuf jaada inta la siiyo iyo bariis. Marka waxa weeye oon shaqo haysan, marka waa iska gelayaan. Ninka soo dirayaana ninka naxaya maana, waxa weeye waa nin raba xaabada inuu ku shito. Marka waxa weeye sidaas horta ay dagaalka wiilashu ugu jiraan, waa lasoo adeejinayaa mooyaane. Rasaasta iyo jaadka iyo haddii laga joojiyo isma dagaaleen. Waa niman mooryaana waxa dagaalamaya, waxa taakulaynaya waxa weeye waa rag odayaala oo siyaasiyiina ayaa taakulaynaya. Waaba waxa lagu leeyahay waa qaab baamushtara ayaa dagaalku markuu dhaco dad badan ayaa dhaqaalo badan helaya oo meeshaa dhaqaala ka samaynaya. Marka waxa weeye waa beecmushar, waxaa laga beecmusharayaa wiilasha dhimanaya ayaa laga beecmusharaya, waaba maaragtay fursad la abuuraya weye.
Dhinaca kale, Korneyl Macow oo ah khabiir amni oo aan wax ka weydiinay xalka iyo sida lagu soo afjari karo dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay dadka Soomaaliyeed ayaa qaba in doorkii wacyigelinta meesha uu ka maqan yahay, taasi oo looga baahan yahay dowladda iyo maamulada hoos yimaada.
Waxa waaye beri hore waxaa jiray dadka reer miyiga ah, dad culamaa ayaa maaragtay kasoo dhexbixi jiray oo la noolaa, oo kolba meeshuu reerka u guuro ama u naq raadsado ama u biyo raadsado ay maaragtay la guuraan, looxyadooda ay wataan. Dhaqankan dhaqan aad iyo aad u fiican ayuu ahaa dadka Soomaalida, laakiin hadda waxa waaye dhaqankii miyiga lagu yaqaanayne iyo diintiina waxa waaye waa dadki way kasii fogaanayaan dadka reer miyiga. Marka waxaa maqan wacyigelintii iyo alla ka cabsigii ayaa maqan, oo ay ku dhiiranayaan qofka reer miyiga inuu maaragtay uu qof walaalkiisa uu maaragtay si xaq darraa uu ku dilo ama aana uu u dilo. Waxa waaye beri baa nin nagala dilay, ninkii reerkaa ka dhashay oo meesha iska maraya waxba aan kala ogeyn ama ceelkaa usoo biyo doontay inay u yimaaday dilayaan kuwo kalan sidoo kaleeto. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin iyo dadka maaragtay reer miyigaha in maaragtay ay culummada iyo dhaqanka iyo akhyaarta iyo ka wada guuray miyiga in dib loogu noqdo, dadka muxuu ahay la toosiyo, la hanuuniyo, si aysan maaragtay aysan waxaa hadda ka dhacay Mudug ama meelo badan oo Soomaaliya aysan u dhicin.
Colaadda sokeeye ee Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano jirsatay ayaa burburisay nidaamkii dowladnimada dalka, iyadoo rajo ka dhigtay carruur Soomaaliyeed oo xilligan ku nool duruufo nololeed oo aad u adag.
Qaybo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyay imtixaanka dowladda ee maanta soo gabagaboobay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo muddo 6 maalmood ah uu dalka si toosa uga socday imtixaanka mideysan ee shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Waxaana xusid mudan in sanadkan imtixaanku uu ka adkaa sanadihii hore, sida ay sheegeen ardaydii u fadhiisatay imtixaanka. Qaar ka mid a ardaydan kadib markii uu soo dhammaaday maadadii ugu dambeysay ee imtixaanka la hadlay warbaahinta Kulmiye, waxay sheegeen inay jiraan maadooyin la dhaafiyey, iyagoo tilmaamay in goobaha ay kasoo kalaheen iyo goobta ay ku galayeen imtixaanka inay u dhexeysa masaafo dheer, sidoo kalena ay jireen roob xoogan oo dalka ka da'aya, kuwaasi oo hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidkaba. Ardayda ayaa baaq u diray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in la tixgeliyo daruufihii ku geedaamnaa imtixaanka.
Kan ii sheeg, maalinta hor sabdiga imtixaanka oo noo bilowday 22 Juun ay ahayd ilaa iyo up to now. Tan kale xitaa askartaa kaaga daran, waa askar xasidiin. Tan kale xadgudubaa jiro. Waxaa horta dowladda ka codsanaynaa xadgudub ee naagaha nagu wadaan horta inay naga daayaan xadgudub said said weyn. Waa halaasaan sheegaa, baaqaas halaas fara. Maxaa qof inoo dhacay oo ka jiro ma jiro. Ani waxaa rabaa inaa A+ keeno. Wallaahi horta maadooyinka waa horta form 4 kaliya waxa lagu keeno ma ahan. Ilaahaana qabnaa. Teeda kale form 4 haddii form 4 haddaanaan anaga cashiraadka form 4 waa ka shaqayn lahayn, laakiin cashiraad kale aniga lahayn aa kusoo hoos qarsan. Maya, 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 maalmihii liig oo ardayda banaan ku daaheen ma ka mid aheen. Waa xaroodaani ciyoobaana la keena anaga.
Wallaahi wax fiican aan u arkaa, weliba anaka maada ay naga dhimantahay oo biology na dhaafay, laakiin dowladda waxaan ka rajaynaa inay xal noo raadiso, maadaama dadka iskugu jiraan dad soo daaheen maalintaas iyo dad xaafadhoro ay dheerdheer yihiin. Maalmo roobaada lagu jira oo khayr badan, sidaas awgeed marka dad meelo dheerka imaha jiraan oo waxaa laga yaabaa baabuurta iyo macnaha waxaas mashquulkaas oo soo gaaro iyo dad faataala ardayda iskugu jiraan. Marka inay xal keenaan la rabaa dowladda oo wasaaraddu ay ka fikirto ardaydaas meelaha dheerdheerka imaahayaan. Sidoo kale waxaa waaye askarta baarayso oo xilligaas roob uu jiro iska mashquulsanaan waa dhici kartaa, waliba biologigaas uga maqan yahay. Haddana waxaan rajaynayaa guul insha Allahu. Arday kasta waxaan u rajeeyaa natiijo fiican insha Allah. Ani waxaa filanayaa B+ insha Allah.
Walaa imtixaanka marna waa iska fududaa, marna waa iska adkaay, laakiin soo anigu alxamdulilah noo fududaa ilaa insha Allah rajadayn ilaa noo aqbal inaan ku guuleysano. Walaahi amniga horta waa fiican yahay, amniga wax kasta saxna ma dhibeen, waa iska fiicnaa, laakiin may Ana wax aqoontida ku tashana, ani mobile waxaas ma xoogaas uma helinba inaan soo qaqaado. Wuxuu Ilaahay ii kasoo ii soo xasuusiyo aa ka shaqaysaa yani.
Waxyaaba badan iska jira, caqabad badan iska jira. Iskuulka kulli iskuul adeeg waa iska ahniyo xoogaa, inkastoo waxyaabaha noola fududeey waa mafahat. Haddana waxaa jira maadooyin xoogaa ay dhadhaafeen oo macnaha laga dafay. Kuwii dhaaf wax ma dhaamaa, macnaha wax laga dafo anaa wax shaqaysan weli waa ku yaabana.
Imtixaanka waa adkaaniyo, maadooyinka badan waa soo mariyay, maadooyin adkaa soo mariyay, kuwada wixii fiicnaa waa daba mariyay, moogtahay, wixii fiicnaa maadooyinka fududaa waa daba mariyay, wixii waa adkaan waa soo mariyay. Natiijo fiican waa rajeynaa, natiijo qof waxaan rajaaya jira ma jiro, yaa wax fiican waa rajeynaya anaga dhan, insha Allah waa wada baaseynaa.
Imtixaankan wax yar u adkaawata, laakiin sida khayr aa filanaa, insha Allah guul aa rajaynayna. Maadooyinka qaar adkaayeen oo dhammaystir ma adkayn. Maadooyinka qaar adkaay, inta kale okay ahayn. Xisaabta wax yar adagta maayo, inta kale okay waa.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad qaaday sanadkii 10aad, iyadoo sanadkan imtixaanka ay u fadhiisteen ardaydii ugu badneed tan iyo markii la bilaabay imtixaanka, waxaana xusid mudan in sanadkan imtixaanka looga fadhiistay 33 sano kadib magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo.
Midowda Yurub ayaa sheegay in malaayiin doolar ay siinayaan ciidamada difaaca Kenya si u laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Midowda Yurub ayaa ciidamada difaaca Kenya siinaya qalab milatari oo ku kacaya in ka badan 20 milyan oo yuuro si ay u xoojiyaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda xuduudda dalkaasi iyo gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xarunta nabadda ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in lacagtan iyo hubkanba lagu taageeri doono ciidamada Kenya si ay u ilaaliyaan xuduudka Kenya iyo ka hortegidda khataraha gudaha iyo dibadda. Tallaabadan gargaarka waxay sidoo kale gacan siin doontaa sugidda amniga gudaha dalka Kenya iyo deegaanada ku xeeran ee xuduudka iyo ka hortegidda weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaasi ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Golaha Nabadda ee Midowda Yurub. Ciidamada difaaca Kenya ee lugta waxa ay heli doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaadiid, agab caafimaad iyo tababaro la siin doono si ay uga hortagaan walxaha qarxa ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay Midowda Yurub. Midowda Yurub ayaa ka mid ah dalalka taageera ciidamada howlgalka ATMIS ee gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeybta ka yihiin ciidamada Kenya. Dowladda Kenya ayaana markii u horreysay waxa ay helaysaa taageero ay siinayso xarunta nabadda ee Midowda Yurub oo ah sanduuq la aasaasay sanadkii 2021-kii, kaasi oo ay Midowda Yurub ugu talagaleen taageeridda dadaalada amniga ee dalalka saaxiibada la ah ee Afrika. Tan iyo 2021-kii, xarunta nabadda ee Midowda Yurub ayaa waxa ay taageero siisay ciidamada ammaanka ee dalalka Niger, Mali, Burkina Faso iyo Kenya si ay ula dagaalamaan falaagooyinka ka jira gudaha dalkooda.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ayaan daro ku tilmaamtay hees maalmo ka hor laga qaaday Hargeysa oo lagu ammaanayay Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in hees lagu ammaanayo Itoobiya laguna aflagaadeeyo deegaanada kale ee Soomaaliya aysan noqon karin mid lagu hogaamiyo dad Soomaaliyeed, isla markaana lagu raaligeliyo dal damac ka leh biyaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayuu ku tilmaamay wasiirka in ayaga oo taangiyo loo wato ay Amxaarada wax ka qaadi waayeen, taasina ay tusaale u tahay heerka qadiyadda dalka laga taagan yahay. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisa in madaxda hadda maamuleysa Somaliland ay waayeen damiirkii iyo diirkii Soomaaliyeed, mar haddii bad Soomaaliyeed ay siiyeen cadow soo jireen ah.
In xalay inay ahayd baan u malaynayaa aan aragnay dhallinyaro la maran habaabiyey. Dee dhallinyaradaas wax dembiya aniga weyn ilma malahan, laakiin odayaasha hor fadhiyey oo waxaas siyaasadda ka dhigtay oo waxaas yacni wanaagga u arka oo waxaas raaligelin ku raaligelinaya qofaan raalli noqon karin, ku raaligelinaya dadaan raalli noqon karin, si kastoo aad u ammaanto in ay ku heesaan oo yidhaahdaan qowmiyad qowmiyaadka, xitaa hadday dhihi lahaayeen Itoobiyada weyn waxbay ahaan lahayd, qowmiyad qowmiyaadkii ka mid ah Itoobiya oo Amxaarada la yidhahdo ayaa nooga roon Muqdisho, Xamar iyo Garoowe oo loo sacbiyo. Yacni wax dadka Soomaaliyeed ay filayeen xataa waxaasoo kale inay dhici karaan maaha. Ragga odayaasha anugu dhowr jeer waa ka hadlay, aniga waalidaanoo kale inay soo socotana u marinay. War ninka odaga ah oo meeshaas jooga iyo dhowrka oday oo kale digii iyo taladii iyo xikmadii waa ka dhammaatay, waa ka soo gabagabowday. Weynoo lagu hadlayn karo hadda kadib aniga ma arko. Dadka marka waqooyiga Soomaaliya Somaliland degan runtii xalay waxay wax ku qaadan karaan ayaa la tusay. Dadkaasna dad aad u wanaagsan, culimo iyo ganacsato iyo dad qiimo leh oo tiro badan, tiro badan ma ahaane gebigoodaba dhowrkaas oday oo maaragtay go'yaashii balaayadaha markii la hubiyey kadib miyir daboolmay marka laga reebo, dadkaas dad wanaagsan weeye. Waxaan marka dadkaas inay ka jawaabaan wey taas oo aniga dee dhallinyarada inay marin habowdaa ii darane. Dhallinyaradii heestiisaan anugu ka xanaaqsanahay, oday gaboobay oo sii socda oo qarrafay anugu ma ka naxsani, laakiin dhallinyarada wallahi naxdin ugu hays heesaha loo dhiibay oo xalay wixii la ogaa dhigayay. Marka meeshaas u dhaafi maayo iyagana. Waxaan runtii rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka Soomaaliyeed, hees la sameeyey iyo kelimaad lagu raaligelinayo dal kale oo damac leh laguma hogaamin karo, laguma sandullayn karo. Oo kaarihii weynaa ayaad ogeydeen 2007dii iyo 2008dii halkan kaarayaashii socday ayaa waxba lagu qaban waayay. Hees marka waxba lagu qaban maayo.
Magaalada Hargeysa ayaa habeeno ka hor laga qaaday hees lagu ammaanayay Itoobiyaanka doonaya biyaha Soomaaliyeed. Soo shaacbixidda heestaasi ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday aragtiyo laga dhiibanayo arrintaasi.
Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 11 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeyn ka geysteen xaafadda Al-Muwaazi ee gudaha magaalada Gaza. Isku duwaha isbitaalka magaalada Gaza, Marwan Alhamaz, ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 11 Falastiiniyiin ah lagu dilay weeraradii saacadii lasoo dhaafay ay Israa'iil ka fulisay gudaha Gaza. Waxa uu sheegay in saraakiisha caafimaadka ay si adag ku gaareen goobta ay wax ka dhaceen. Xaafadda Almuwaazi ayaa u dhow magaalada Rafax ee koonfurta magaalada Gaza, waxaana hoy ay u tahay boqolaal barakacyaal ah.
Ugu dambeyntiina khasaare kala duwan ayaa ka dhashay kadib markii uu soo dumay dhisme ku yaala garoonka diyaaradaha ugu weyn caasimadda Indiya, New Delhi. Saraakiisha gargaarka degdega ayaa sheegay in hal ruux uu ku geeriyooday dhismaha burburay xilli hore oo saakay ah, iyada oo dhaawacyo kalena loo qaaday xarumaha caafimaadka. Duulimaadyada garoonka Indira Gandhi ayaa muddo saacado ah dib loo dhigay, sida uu sheegay wasiirka duulista madaniga ah Ram Mohan Naidu.
Guud ahaan warkii duhurna waa naga intaa.